Waana duubay oo muxuu naga dhex baaraya talow dhablibaax ilaa halkaasaanu ka hadlaynay.
Ninbaa horta, ninbaa hadlaya, ninbaa aada u hadlayo, Maxamed kan la hadlayo, Habar Yunis baa ninkaas inuu ahaa, because wuxuu dhahayay haddaanu Garxajis nahay unbuu dhahayay.
Dee anagu
Anigu ma joogo horta, habeenka ma joogin, laakiin bagaanu joogin baan Facebook isma maanta daawado idinkoo adiga iyo dhammaantiin aad ku wada jirtaan oo nin markaa Maxamed la hadlaya aada u hadlaya.
Xanaani, soo dhow, waan ku salaamayaa.
War horta doorashadii maanta alxamdulilah waa la cayimay.
Waan dhawey walaala, suma
Wixii aan doonayeyna maanta alxamdulilah way dhacday, oo kulleyba anu kulle habboonhaan waan sugayey. Somaliland waan hambalyeynayaa inay markasta doorashooyinkooda si habsami loo wanaagsan u dhacaan. Dadka reer Wadani ee helo beydka ah, ee helo xalaalka ah, ee xisbiga taageera, ee sharafta leh, ee aan dadka caayin, reer Wadani dadka maba caayaane. Waxaan leeyahay reer Wadaniyow, shalay hore haddaynu ay maxay ahayd dhiiqo inooga horbeyneen reer Kulmiye, maanta aynu is adkayno, aynu guntiga dhuusha ka dhigno. 7 sano iyo ka badan baynu halkaas soo jiifnay. Dadkan 7-daa sano wada shaqaynanay, xisbiga ku wada jirnayna, waxaan leeyahay caawa, warnimo yahow, 7 sano aynu halkaa kasoo aynu halkaa wax
Deebna shaashadda ila garaacin oo inoo
maanta aynu haddaba xisbigeena u codeyno.
Maxaad u carartay Madaxa ka dhiibtayba dooda.
Baroorta ka baxda reer Kulmiye iyo ohinta reer Kulmiyana aynu ku raaxaysano. Waan soo dhaweynaya waxa la wixii reer Wadaniya, Wadanina guul baan leeyahay. Dee idinkuna waxaa leeyahay soo raaca walaal, reer xisbiga Wadani kusoo biira, in allaalintii caafimaad qabta caawa xisbiga Wadani kusoo
Haboonay, haboonay, aan maxaan kusoo biirnaa?
Hablaha welina khaas ahaan Inanta Iimaan Ducaale, maasha Allah, maxay ahaydey, iyo inta kale ee hablaha aan xisbiga ahaynba ha kusoo biraan.
7 sanaad, 7 sanaad ayaad qaylinayseen.
Hablaha dhalinyarta ha jooga, iyagu ma ogeyn xisbiga yihiin, laakiin qolada yara bidixda ah aad baan ayaan uga digaya inay xisbiga soo maaragtay kusoo biiraan, ku socdana ilmaadeerayaal.
Habboona, igama jawaabin su-aashii.
Habboonay.
Su-aashii igama jawaabin oo ahayd maxaa uga baqanaysaan biometrican?
Xisbigiisa inuu duuliyo, weliba uu customerna u raadiyo, waa si wanaagsan, laakiin maxaa la yidhi, far far keliya fool ma dhaqdo. Sidaan kuu galaa dee keligaa cadow madoobaad xisbiga halkan aad daacad u tahay oo aad cod u doonaysaa. Sow kuwan dadkii xisbiga sheeganaya inaad ernacaaya qolalka naga soo furtay ee dhiiqaysanaya maahe. Haddaan anigu in badan baan waxaan lahaa ha la doorto xisbiga, xaq bay u leeyihiin maadaamay in badan cabanayeen reerka uu yahay ninka musharaxa ahi, xisbiga waa in la doortaan. Laakiin iminka muddo toddobaadkan gudihiisa Kulmiyaan ahay oo waan ka tanaasulay. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahay, dib dambena ha la doortona inaan layga maqlaynin. Waan ka ololeynayaa, waxaan kuuhi waan la dhiiqaysanayaa dhiiqaday wadaan, waayo 30 qol baa naga furan. 30-kaa qolba dadka naga furtay waxay leeyihiin xisbiga Wadani baanu nahay. Reer Habar Jecle la yidhaahdo cadow aysayaanoo dagaal kula jiro bay halkaa u taagan yihiin gelinka hore iyo ka dambe. Faysal Cabdi Bootaan bay sawirkiisii sitaan. Waxay leeyihiin ragga ugu waaweyn ee uu Dhamac ka mid yahay wuxuu lahaa shalay u dambeysay bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya, intuu Faysal soo saaray sawirkiisa, bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya. Markaa dadkaa in adeer cadowga aanu ishaynay xabaddu naga dhexaysa, iyagaa nagaga xun, codna naga heli maayaan. Annaguna goobaha yaga iyo deegaanka yaga dagaalaa ka socda, cid haddaanu u codaynayno laga firsan waayana xisbiga Kulmiya iyo mar labaad baanu leenayo welcome in adeer. Ma garan.
Hadday soo
Nina caayayaa nagama helayo cod in adeer, wallaahi baan cay codna lagaga helayn, cay inaan codna lagaga helayn eedhe isaga u taalaa ninkii caytama.
Hadday soo Hadday soo gurgurtaan ku dardeertaa.
Inantaa waxaan leeyahay
Habboonay, aniga su-aashaydun iga jawaab, waan kaaga digay walaal.
Hanay Maya, ma diidanin, laakiin weli waanaan ka fikirin oo keliya mooyane wax diidani ma jiraan. Mana u malaynaya in la diidi karo. Waaba arrinkaas arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye, arrin la diidi karo maba ahaba. Maanta waxaan daawaday nin yidhi waxaan ahay Habar Jeclo oo la yidhaahdo Libaaxa. Sidoo kale dhinaca kalena waxaan daawaday nin la yidhaahdo muxuu ahaaye Maxamed Faarax. Ninkaa Habar Jeclo wuxuu sheegayay run ahaantii xisi haddaan nahay Habar Jeclo, Habar Yoonis ma arki karno, waa kaas waxaasuu lahaa. Kan kalena wuxuu lahaa haddaan Habar Yoonis nahay Habar Jeclo ma arki karno. Laba nin oo haddaba Dhulbahanta ah baa u saarnaa, nin walba nin Dhulbahanta ah baa u saarnaa. Ninka markaa waxaan dhegeystay Habar Jeclo wuxuu yidhahdaa, waaryaa soo Yusra Harti maaha.
Waa Yusra Harti, waa ku dhabarka idinka jebiyey, waa ku saa idiin galay, waxaasuu leeyahay. Waxa weeyaan ninka Habar Yoonisa markaa meesha soo qabsado waxay deeg hooyadaa nacalaa ku yaalay sootad in adeerka dhabar ka jebinaysay. Kii dabadeed tanadkii baan ka tegey markaa meeshiisa, meesha Maxamed Faarax baan tegey. Meesha Maxamed Faarax ninka Habar Jecla ninka ee hadla nin dhumaataa dejin, wuxuu leeyahay, waar deg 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 deg, soo ma tihid maxbuus laan, soo ma tihid maxbuus laan miyaa mise maxbuus Harti, soo ma tihid? Hayaa Garxajis waan u codayana, waan garab taaganahay, libaaxyo weeyaan buu leeyahay.
Ma cod bay u hayaan? Maxay u codaynayaan? Codka halkay ka keenay?
Wallaahi bilaahi, galabta waxaan ogaadayba Isaaqan laguu sheegayaaba wax jiraba inaanu ahaynba. Laba inanoo yar Dhulbahanta abaa laba inanoo reer Sheekh Isxaaq saa isugu dhufanaya, isugu dhisaya. Marka wax la yidhaahdo maxbuus Hartina ma jiro, wax la yidhaahdo muxuu ahaayey Yusra Hartina ma jiro. Harti waa Harti, Isaaqna waa Isaaq. Laakiin muhiimadda waxay tahay dadkan xanuunsanaya inaynu ka tanaasulo dhammaantood, baynan ka tanaasulo. Talabaada kale, iminka maanta ina yaroo la yidhaahdo bahalka Xuseen Ooji oo youtubera baa wuxuu yidhi, waar dhegaysta buu yidhi, maxay ahayday Daaroodow hooyadii naclaa ku yaalee soo qabta buu yidhi, Qamar Suugaani oo dhirbaaxa la dhaca oo ii keena buu yidhi.
Waa Maxamed Khadar, soo dhawow.
Wallaahi baydin Daarood saan ku noqonayn bay haddadii Qamar Suugaani ii keenaad soo garaacdaan. Rag baa saas raggoodii loogu fekeraya, iyana hartibay saa u daba socdaan, ay dabadu leefleefayaan.
Soo dhawow Maxamed Khadarow.
Waar ku socda, ku socda.
Aad iyo aad baan u dhawahay dhammaantiin baa idin salaamaya. Aad baan u dhawahay dhammaantiin baa idin salaamaya.
Habboonay, waxaan u malaynayaa waad dhammaysatay in adeer. In adeer waxa weeyaan, maxaa la yidhi, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Haddii cod la doonaya in adeer dadka codka bixinaya, codbixiyayaashaabaa in adeer laga samaysan lahaa iyagaa, in adeer maxaan dhahdaa ee la isu dhuldhigi lahaayoo dee la odhan lahaa walaalayaal noo codeeya. Laakiin inta cadowgii nala dagaalamayay qolalka lasoo saarto oo loo niikiyo oo la yidhaahdo maxaan dhahday ku socdo reerkan caaya oo wixii la doonana lagu yidhaahdo, oo iyaga laftoodu qaar ka midna kuwa xusbigaa Wadani sheeganaya iyaguna soo koraan oo kuwa haystaa qolalkana ay hebel iyo heblel yihiin oo weliba ay dad waxaan kugu yidhi dee laga
Iyaguna soo koraan kuwa haystaa qolalkana ay hebel.
Inaadeer naga gal muudka, naga gal qofkan caawiya ugu oranto muudka gal inaadeer. Waxa weeyaan inaadeer oo reer reer la fuula ha eeg, anigu laba nin oo iscaayaya maaha dantaydu inaadeer. La iminka adigu nin baad sheegaysaa meel ka caayaya, wax waa nin keligii meel soo furtay. Laakiin bal ka waran ilaa iyo markuu dagaalka Laascaanood bilaabiyo maalinkaa maantaa, bal qolalka furaneen maalin reerkaa laga degin ka waran ee ay 300 oo qof isugu imanayaan, ee ay waxaan kugu yidhi isu kala bedelayaan rag iyo dumarna, ee wada heblaayo loo garanayo, ee hal qof xitaa intuu usoo koro mar qura aan odhanay waar ka xishooda tolka maxaa ku leedihiin. Sidaa codna lagaga doonayaa? Markaa codna laga helayaa ma jirtee. Shaaw, nabadgelyo ilmaadeerayaa, waanu garanaynaa codkayga halkaanu marine.
Qofsa istamac yerlin for qom jigta saac inta nus saac. Yaa.
Waar muxuu ku hadlayaa ruuxani?
Ma qoftaada codkii wax ka sheekeynaysaa, codkanaad sheegaysaa maanta waddanka ma yaale. Caawiya waayo ama la gooyo ninka loo yaqaane.
Waar inaad iska gal muudka, cod mahayna dee.
Caisha.
Deg deg.
Ilaar waa lagaa horeeya, muurgal muurgal.
Agale codka adigu faqashka ahaw dee.
Waa jannada galab, soo dhawow.
War waxaan muxuu ahaa noo soo saarteen iyo
Adiga ma codda cidi ku weydiinaysaa? Dee tuuladaada yara qaraxaan iyo iska dhex dabaalo haddaad doonto dee cimuudda cuno Wareeg.
Janna galab, soo dhawow.
Ilaaleena wartaad baan idiin salaamayaa asxaabta meesha ku jirta iyo hablaha iyo inamadaba. Inantaas baa ku hadalka ku wadatay. Waxa weeye waad arkayso qoraalka ee sheegaysa leeda wuu furan yahay. Maanta qolaan aynu wada saarnay in adiga iyo Maxamedow markaan annagu ka hadalno afar ninoo dhaantaa baa jooga, waana la tuuray. Fahmaysaa? Kii hadlayey isagan annagu dhaanta
Nacalada ku dhasho wase. Nacalada ku dhasho wase.
Waar dee waxaan maxaad usoo qabanaysaa qalbadu shaban tahay.
Bah, nacalada ku dhasho wase.
Walaa ninkan lagu soo qabanta, ninkan caytamaya muxuu ahaa niyo Maxamedow habaarka qaba.
Waa dhuuso cudhuynu jecel de, bal yaa uga baahan meeshan? Muxuu iskaga soo kufinayaa?
Waa nin xisbiga iyaga ah, iska daada, anagoo ciddii xisbiga waa iska taageersan, wax iska cayan.
Oo in adeer ilan huwan baatiin oo ma kuwa namnama idinku jiraan in adeer kani waaba araareedii araareeduna ma xusbigiina walee annagaa fajac aragnay.
Aaraan maxaan wala waa luqad cusub waxaasi aaraan maxaa la dhahaa?
Ka Fajacay buu yidhi kan ishala walee xusbigan ka fajacay araareedina waa ku jirtaa maca.
Oo aaraad maxaa la dhahaa?
Xusbiga maahee.
Weliga mama maqlin be.
Waa dad xun baa jira, dad xun oo xusbiga ku gabadayaa jira oo fog.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Inaadeer aaraareedu de waa kuwii koonfurta, jareertii de koonfurta ka iman jirta aaraare la yidhahdaa. Kani miyadan arkan waa jareer inaadeer, kaana hadduu xisbigooda yahay. Marka wax xisbigani dee waaba xisbi aynaan xaaladiisa ka warramay.
Maya, xisbiga lama taaban karo, xisbigu waa lama taabtaan.
Xusbiga dadkan baa ku Xusbiga maaha dadkaasi magac.
Hadalka watay u daajan.
Soo dhamee Maxamed Khadar, si soo gaabi.
Dee Maxamed Khadar misaga raba inuu hadlo, adaa ku qasbaya adeer, ma rabe dadka kale noo sii.
Adigu adiga hadday suginaadana dee u kaadi. War jiirka jooji deeyo.
Arrinta dhammaanba way islaamayaa khiyaarta meesha ku wada jirta. Dee doodiina waxaa kasoo gaadhay intaa codka kolley, dee codkuna maadaama waddan dimuquraadi aynu nahay.
Waxaan ka hadlaynay doorashadii oo mar labaad guddoomiyihii oo hadlay maanta ee galabta hadlay. Waxaan kale oo ka hadlaynay Ethiopia oo iyaduna baarlamaankeeda, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankeeda oo kala fadhiga caadiga ahnay maanta ay yeesheen, u yeedhay wasiire ka tirsan oo maxaan ku idhahdaa ka mid ahaa guddidii arrintii, maxaan ku idhahdaa, isfahankii Somaliland iyo Ethiopia dhexmaray wax laga weydiiyey. Arrimahaasaan ka hadlaynay iyo wixii kale adigu aad haysaba iyo guud ahaan Geeska Afrika, maxaan ku dhahaa, gaar ahaan qaaradda, maxaan ku dhahdaa, xagga aynu kaga naalo Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland, Ethiopia oo maxaan ku iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya oo isku maran ciidamadii kii ninkii Xasan Qoslayo doonaya inuu ciidamadii Ethiopia saaro. Arrimahaasaan ka hadlaynay. Soo dhowo markaa, dacalka ka qabso.
Horta aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Intaan ka ogahay dee kolley xaaladaasi waa xaalad abaabulkeeda la wado. Dee waana isu dhammaatay iminka labada dhinacba. Marka dhaqaajinteedii uunbaa iminka hadhay. Waa taa dee memorandum of standingkii dhaqaajintiisi uunbaa hadhay, laakiin qolo waliba wixii ay qabsatay oo waliba dee qoladeenu ay aada ugu dadaashay inay wax badan iska ilaaliso ayuunbaa inagu waqti dheer ina ku gaadhsiiyey. Markii horena bisha saddexaad baaba lagu waday waxayba inay dhammaadaan, laakiin alxamdulilah hadda way isu dhammaadeen. Hadda waa ficilkii un, waa ficilkii un in la sameeyo oo markaa ka bacdi weliba ficilkana xagga Etoobiya ay ku horeyso, dabeedna ay Somalilandna ka bacdi tallaabadii ay xagga Etoobiya iyaduna u ballan qaaday ay markaa dhaqaajiso. Taa intaasaan ka ogahay. Weliba waayna kusoo dheeranaysaa sidaan qabo oo inay bishan dhaafto aad bay u adagtahay insha Allah. Tan kolley guddoomiyaha tiri uu hadlay, waa guddoomiyaha doorashooyinkaan u malaynaya, guddiga doorashooyinka saan jeclahay, Maxamed.
Waa isaga.
Maxamed wejo.
Waa ninka.
Ha, dee kolley niyo aniga saaka iyagoo shir ku jira ay ugu dambeysay, ururada iyo waxaba isugu yeedhay. Markaa dee wixii ay ka wada hadleen ma aniga laftarkaygu dee magaalada waan joogaabe, waana sii dabagelin, magaranaysaa, howlo kalean iska wey. Marka dee saaka iyagoo shir ku jira ay ugu dambeysay, ururada oo dhan isugu yeedhay. Kolley waxbay kala hadleen, marka waxay doonaanba dee ha noqotee howlun bay kala hadleen, laakiin waxa uu soo saaray mabaa dhegeysanba oo aniga laftarkayga dee howlo kale oo magaalada kusii jeestay. Tan arrinkan Xasan baa doonaya inuu Itoobiyaankii saaro. Xasan ma doonayo, iyaga ayaa doonaya inay ka baxaan, iyaga ayaa doonaya inay ka baxaan. Waana xaalad markii hore ay wax badan xeerinayeen, laakiin iminka ay ogaadeen inaanu Xasan nasad lahayn. Dabeedna waxay door bideen inay farahaba kala soo baxaan oo dhammaanba wixii ay cudud iyo ciidanba hayaan ay Somaliland isugu keenaan iyo inta u dhow ama xuduudka ay la wadaagto, oo ciidamada dhammaanba halkaa laga soo raro. Marka ma aha wuxuu Xasan go-aamiyey, laakiin waa wax Etoobiya go'aansatay wey. Intaan ka ogahay taasna waa intaa, laakiin waqtigu maba dhawooba oo sida kocaad waa bisha 11aad baan jeclahay, waqti dhow maaha. Marka taana intaasaan ka ogahay. Dee niyo kolley magaaladuna waaba faaruq oo haddadan walaa wasiir walaa malaa madaxweynaha iyo waxaa dhex jooga baan u malaynayaa, iyo afhayeenka iyo wasaaradda iyaduna warfaafinta. Intii kale dee dalkay u kala baxeen, qaarkood Caynibay joogeen, qaarkood Boorame. Kolley Ceeri Gaabana inay berita gaadhaan baa laga yaabaa, sida dee kolley ay iyagu sheegayeen. Marka maasha Allah, dee dalku waa nabdooyin.
Idaacadda noo sheergaray billah caleyk.
Dalku waa nabdoon yahay, waana degan yahay, waana ka nabad qabaa iminka xaasxaasiyadii hore u jirtay, laakiin weli waxaad moodaa inaan hal meel la isla fahmin oo ah dee qaabka la isku doortaa inay far tahay iyo maaha, waa lagu soo baxaya qaab qodobkaasaad moodaa weli inuu taagan yahay. Ya marka intaasaan geeska ka ogahay, aniguna caawa Hargeysaan ku suganahay, aadna waa idiin salaamayaa. Dee hadalka ku socda.
Bal noogu celiya.
Waad u caawa Hargeysaad joogtaa?
Aba Axmed, Hargeysaan jooga walaalo, ilaa toddobaadkii waa jooga.
Ila war baryaha lagu markaa maxaa dee warkana sii dee, maxaa khaldan?
Dee intii aan ku ogaa waanigaa ku siiyey, anaa waxyaalo kale ku mashquulsanaa, ma garanaysaa, intii aan imiba.
Maxaad na siisay? Manaan waxba maqlayba.
Waa sii jeesatay.
Ya.
Ah, waad sii jeesatay koley niyo hawlo.
Shaaba soo samaysanaya inaadane.
Ha, hawlo fiican baa soo socda kolley, maasha Allah. Bisha gudaheeda oo dee memorandum of understandingkiina wuu soo dhammaaday, xag walbana wuu kasoo gabagaboobay labada dhinacba. Hadda ficilkii un weeye, ficilkana waxaa laga rabaa inay dhanka Etoobiya ku horeyso, dhanka Somaliland ay dhammaystirto wixii iyada looga baahnaa, ay iyaduna ballan qaaday dee ahaa dhulkii laga kiraystay. Kuwaasina inay ficilkii ay ballan qaadeen iyaguna dhammaystiraan oo weliba iyagu ku horeeyaan.
Okay, bal okay, waad mahadsantahay Dabeelow, soo dhowow.
War waa dhowey, dhammaantiin waan idin salaamaya, laakiin bal horta commissionka noo yar kormara waxa uu yidhaahdeen commissionku.
Ya, maxaa tiri?
Commissionka doorashooyinku maxay yidhaahdeen? Bal halkaa noogu soo celiyo, war ma hayn, war ma hayne, halkaa noogu soo celiya, maydaan maqlayn.
Maya Dabaylo, waa ku maqlayaa anigu kolley intaan xog ka hayo dee
Commissionku maxay yidhaahdeen commissionku nimanka
anigu intaan xog ka waa ku maqlaynaa saaxiib. Anigu intaan xog ka hayo dee saaka subaxii hore shir bay isugu yimaadeen ilaa 10-kii ilaa 11-kii barhkii. Keligoodna ma hayna, maca ururadoo dhan bay casuumeen oo ay wax kala hadlayeen, laakiin waanan anigu dhegeysan markaa qodobadii uu soo saaray. Kolley wixii laga wada hadlayna waa qodobada guddoomiyaha commissionka uu soo saaray.
Waa si wanaagsan. Kulleyna xaggaasu maalin warkaa guud baan arkayo Ethiopia, kulley way baarlamaanka horkiisa inta aad adiguba sheegtay waan arkayay safgaradkii oo dee kulley la sharciyeeyey oo loo bedelay, sharci ahaan loo bedelay sidii wax loo kala qaadan lahaa. Marka waxaan kaloo maqlayaa iyada laftigeeda meeshii loo jiray Sheed Dheer ciidan baa lagu ururinaya, nimankii Gadabuursiga, nimankii Ciise laga ururiyey. Meesha la yidhaahdo Eritreyana ciidan baa lagu ururinayaa. Ciidamada waxaa ka dambeeya oo ururiyey nimanka la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya ee kamidka Ciise iyo Gadabuursiga kamid ah, qayb kamid ah. Lacag baa lagu siiyay dowladda Soomaaliya afangaraynaysa. Ciidanka Carabis baa la gelinayaa. Ciidanka Sheed Dheer jooga ma badna. Sheed Dheer qof gaar oo waa xuduudka saddex geesoodka weeye, halka Somaliland iyo Ethiopia iyo udhexaysa meesha la yidhaahdo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Somaliland waa meesha udhexaysa oo xagga Ethiopia xigta weeyi. Marka halkaa ciidan baa lagu ururiyey aan badnayn. Eritreyana ciidan baa la geeyey sida la sheegay, ilaa 400 ilaa 300 ah oo laga ururiyey koonfur iyo haddii baydmaayo Somaliland wax looga yeeray iyo qaar Ethiopia looga yeeray. Dadkaasina ay u badan yihiin Ciise iyo Gadabuursi. Bisha toddobaad gadaalkeedana in lasoo geliya dalka la doonayaa, weliba iyagoo raxraxan oo qaarna diyaaradaha soo raaceen, qaarna gawaarida soo raaceen, la doonaya inay soo galaan Somaliland. Dabadeedna la doonaya halkaa in madax jabiskii laga bilaabo si Laascanood loogu bilaabay iyo dagaal toosba marka dambe. Marka qorshe noocaasaan anigu warka hayaa oo isagoo caddaana, laakiin ka komishinka Somaliland maanta maan dhegeysan. Warka Itoobiyana waa dhegeystay, wasiirku horgeeyey baarlamaanka safgaradka. Marka insha Allahu intaasuma war hayaa, wax kale ma hayo. Dee wixii kale idinkaa ku dari doona.
Okay, Haburay ku soco. Soo dhawow Ciise Ruushow, soo dhawow. Maxaan ku dhahaa, Awliya, soo dhawow. Inoo sheergareeya barkood waxaa idinku dhacday. Habure, ma joogtaa?
Maxamedow, waa mahadsan tahay walaal.
Maasha Allah, meel joogin.
War Maxamedow.
Maasha Allah, may hadlina.
Waa mahadsanta.
Maasha Allah, soo dhow.
Telefoon baa inoo sii gashay markaas baa malaynaya.
Busy baan ahay, iska wata. Busy baan ahay, phone kalaan ku jiraa. Yaa may maqlaysaan? Mar hore nin joogta in jiiftaydi ka dhigi lahaa. Ku socda.
Caawa qaybta jacaylka.
Xaawataako soo baxa, midka ka soo baxa.
Waan ku salaamay Ciise Ruushow. Awliyo, soo dhow.
Ku soo Ciise Ruusha, markaana kaa dambeynaya.
Maxaan falaqaynaa arrintii? De warku waa isku dhamaadiyey, warku waa dhan yahay, maxaa?
Waa Awliyo, ma mashquul baa tahay adiguna?
Warniyow Maxamedow, horta waxa weeye arrinta Ceergaabaan dib ugu noqonaynaa sidaan hore ugu
Arrinta doorashada ku horey horta, marka hore doorashada Somaliland.
Doorashada ma khusaysa ba iga deysid.
Ya.
De Isaaq is dooranaya, maxaa ka falaqaya?
Dee haddaba adigana MG Oil kuma khusayso Ceerigaabo. Ceerigaabo rag baa iskale, rag baana dambaaba. MG Oil kuma khusayso adigana, Ceerigaabo kuma taalo.
Waranuu Isaaq is dooranaya, waxba ma falaqaynaya. Arrintaa ma ka hadalaan, dan minoo tahay?
Maya, danno ma aha annaga. Adigu ooyashaadii iska jiido, saliiddaadii iska wado.
Saddexda xusbi keebaa dan kuwa adiga?
Dan waxay deegaanada qaybtoodii waxa weeye aan wada leenahay.
Deegaan adigayna kaba dhexeeya dee MGA.
Ana kala qaaday, anugu Isaaq baan kala
Ciise Riyoole ma dagaa naga dhexan kara? Waa naga tuura ninkan yow, waa naga tuura ninkan. Sideebaa anaka yar da nooga dhexan kartaa?
Saliiddaadi saliiddaadi saaxib.
Ninkaasi Caqliga nimanka Daarood waxay doonayaan inay ku yidhaahdaan inay waxay doonayaan caqliga nimanka Daarood mataqaana, waxay heleen dad aad u liito oo Isaaqa moogtahay ama dira. Waxay doonayaan inay Isaaq kala guraan, dir kala guraan, iyaguna midoobaan. Caqliyad noocaasay dadka kula ceeshaan. Marka ninka nimanka wuxuu leeyahay Isaaqa anigu tana kala guran, anigu Isaaqa dhinac bay naga baxay, macniga de iska aan la fahmaynin aan wax kordhinayn ayuu ku odhanaya. Marka
Maya.
Waa runtiisa.
Dee adar Ceri gaaban adiga dani kaama saara hadaad Ciise aad tahay ama jeerteena tahay.
Isaaq sidaa isku haystaa.
Asalaamu calaykum. Waa la inaadinaya, bal warmaa.
Weliba eyga haystaa.
Gabadha cidna inaan ka wada Ceerigaabo.
Waxaan Isaaqa maaha is haystaa, waa dadka loo soo diray.
Ku
Ceergaabo la isku haystaa, Ceergaabo meesha la isugu soo diray waa Ceergaabo. Maxaad ma ka hadalnaa mise berri markii qabsado
Kuwa ey haystaa inala joogabaya.
Waxaa tari karasatay MGO horta marka hore ficil samee, Ceerigaabo ka sameeya.
Qaylin ha qaylin haye.
War naga dhamo.
Bari Cerigaabo Iska qabo meesha deegaanka lahayd Ceerigaabo kaa gala.
Farid, thank you.
Dhibaato waa taas oo kale.
Waayo waxay u haystaan dadka inay ka caqli badan yihiin oo waxay kugu soo gelayaan si yaroo sibiqoo mid bay odhanayaan wax maxaa tahay oo waa ninkaasaa suldaana bay ku odhanayaan, Maxamedow.
Maxamedow, bisinka soo qabo, bisinka soo qabo kor soo saar.
Mid baad arkaysaa.
Midka ma way u kacsantaan umalaynaya, ma imanayso.
Nin weyn.
Bisinku waa taase, laakiin waa
War nin weyn oo caqli xumadiisa waxaad arkaysaa lagu
nooc ka noqda, Maxamedow.
Waan idin
Weyna dhexa baa tahay, inaga daa xisbiga Kulmiye inagu saarin meeshan.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
War horta arrintaa baarlamaanka naga dabageeyay, arrintaa baarlamaanka Maxamed naga dabageeyay. Baarlamaanka waxaa lahay muxuu ahaa? Commission muxuu commission ku yiri? Anigu qoraalkaas iima muuqdeen.
Wadiyo commissionka doorashooyinka guddoomiyahoodii baa BBC da wareysatay. Marka waa tan ma garanaysaa, doorashadii hore waxaa dee lagu galay, maxaan ku idhahdayey, isha buudooda waa ti layska sawiray. Marka doorashadii ku horreysay waa lagu galay. Marka waxay yidhahdeen doorashadana dee waxay u baahan tahay in dadkii dambe la diiwaangeliyey isha lagama sawirin baa la yidhi, laakiin kuwii hore ee la diiwaangeliyey ishaa laga sawiray, inaad xasuusataan mooye. Marka dadka inta dambe la diiwaangeliyey haddii lagu heshiiyey in isha lagu galo, waxay noqonaysaa in ama tiradii hore ee rajisgaraysneed lagu galo oo keliya, oo dadka dambe ee ma garanaysaa iminka la diiwaangeliyey aanay gelin. Haddii ay diidaanna in lagu galo, maxaanku idhahday, dadkan dambana ay galaan oo markaa xisbiyada mucaaradkaa diidan baa layidhi.
Sidaan anigu maqlay.
Maxay diidan yihiin markaa?
Inkastoo aanay dee commission, inkastoo ina commissionka doorasho, waxay diidan yihiin in isha lagu galo, in isha lagu galo.
Waayo, maxay diidan yihiin lagu galo?
hubinta qofka Codaynaya inuu marka hore in isha lagu galo, dee waa in dadkii dambe ee isha lagama sawirin, dadkii dambe la diiwaangeliyey.
Haddii la sawiro ka warran, maxay ku diidan yihiin iyagu dadka isha laga wada sawiro?
Dee niyow, waxay ku diidan yihiin, waxay leeyihiin xukuumaddu waxay kororsanaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, waktigay kororsanaysaa.
Haa, oo waxay leeyihiin inta waxay leeyihiin inta dadka la sawiraya ayaa waqti qaadanaya, dadka doorashada dib u dhacaysaa.
Marka anigu waxaan
Haa, waqtigaasi ka cararaya.
Waktigaasay ayay ka cararayaan.
De waqti inaaf imaka mee waa la haystaa.
Marka niyohow, dhibaatadu waxay ka taagan tahay inay, ma garanaysaa, inaga waxa inoo wanaagsan isha dadweynaha waxa u wanaagsan si aan la iskugu qaqabsan in isha lagu galo. Waayo haddii kale dee mid aad ilmaadeertihiin ood isku eegtihiin baad soo qaadanaysaa, soo maa, oo dhintay yaa.
Waa sax. Waayo imika waqti miyayna waqti haysan intaa lagu soo gabagabayn karo isha?
Niyo waan u malaynayaa in la haysto, waan u malaynayaa niyo, laakiin waxaanan aanu kala hubin in dadkii dambe iminka la rajisgareeyey in ishooda la sawiray. Marka aniga waxay ila tahay inaanay ishoodii la sawirin dadkii dambe la rajisgareeyey. Marka 300,000 ee hore ee doorashadii hore lagu galay ayuunbaa rajisgaraysan.
Ha, waa haysanaa imika baleti table haysanaa inaan.
Marka waxaa la weydiiyey maana shidaal iyo electronic iyo maanay u baahnayn, maxaan ku dhahdaa, light iyo miyaana shidaal iyo waxa u baahnayn marka doorashada la gelayo. Wuxuu yidhi receiverka oo dansan baa, ma garanaysayay, uma baahna buu yidhi, isha hubinteedu uma baahna, kombyuutarkun baa lagu xidhiidhinayaa, waxaan uma baahna buu yidhi la sheegayo, isagoo receiverka centralkun baa kala saaraya buu yidhi. Kombyuutarku markaas qofka la jeegareeyo markaaba centralku ku tuuraya, centralku markaaba wuxuu ka soo jawaabaya qofkaasi inaanu qofku yahayn inuu yahay, ma fahanti? Marka wax iskaga xidhan ma jira buu yidhi. Marka hore waa in lasii tijaabiyo una receiverkay ku jiraan buu yidhi arrimahoo dhan. Marka aniga waxaan u malaynayaa un dee waxay marmarsiya ka dhiganayaan kuwan xisbiyada mucaaradka.
Meesha waxaa ku jirta maalin dhaweyd nin ka hadlayaan arkayey, doorashada waxaa loo qoray 10 milyan markii hore, marka iminka programka la doonayo in la dhammaystirana 5 milyan baa ku kordhaya. Taasi waa ta dhaqaalaha. Arrin kalaa yaro ku jirto, arrinta waktiga, oo marka iminka dadka laga wada qaadayo indhaha iyo jawaabtooda wakti bay qaadanaysaa. Marka commissionku markii hore waxay ku yidhaahdeen ku heshiiya daneeyayaasha dadka doorashada gelaya, waa inay kusoo heshiiyaan goobo waaweyn oo kale wixii kun gaadhana ee ka sarreeya goobaha aanu dhigno, maxaa la yidhahdaa, qaabkan wixii meelaha tuulooyinka iyo meelaha waxay ka yaree ka hooseeyana alla dhigo, maxaa la yidhahdaa, lagu galo sidii kale caadiga ahayd. Marka dee qolada imika, maxaa la yidhahdaa, ururada iyo xisbiyada iyuunbaa heshiis ka gaadhaya, ama way iska daynayaan oo waa laga wada daynaya, ama waa la dhamaystiraya waqtigii doonaa ku darsamay, intaasun bay noqonaysaa.
Iimaane, soo dhow. Maxamed Khadar, ku soco, soo dhow.
Warmaya horta dhammaantiin waa islaama bisinka iimaan ceebla dabayl haboon Cali iyo awliye iyo caabiba, dhammaanba waa isalaamayaa. Anigu waqti dambe ii tahay dee, maadaama halkan joogo kowdii bay ii tahay, ma garat?
Iska seexo, khayr baan ku rajeynaa.
Idinka weli waa idiin fiid. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnayna adeer, aad baan kuu salaamaynaa.
Okay, soo dhow bisinka, ku ruqaanso.
Inaadeer, dee waxaan weeyaan waan meelaan kala qaadaan garan laahay oo meeshu wax weeyaan de waa tan waalatay oo odayar maanta waxaan maqlayay meel egaska ah oo ay uu leeyahay midi waa in oday waa in lasoo xidho buu yidhi, ninkan haysta ii sheeg maayarka maayar maha maayarka Ceerigaabo wuxuu ku leeyahay isaga iyo Faysal waa in laysku soo ag xidho. Dadkaasaynu la sheekaysanana wallaahi dadka aad moodid inay waali caadiya Ayay qaadeen, waali caadiya Somaliland ka qaadeen. Marka in miyirka loo soo celiyo waxa weeyaan waa lama huraan. Waana dee waa adiga arkay waxay samaynayaan, meel kasta ka samaynayaan. Waxaaba isleeyihiin xoog baa la isbiday, waxay dhahan quwaddii ugu weyneyd baanu nahay Soomaaliya. Marka maxaa cusbaa? Waan maqlayay doorashadiiyo waxaa waan maqlayay, miyaa la isku haystaa mise miyaa la isku khilaafay?
Wallaahi doorasho.
Bisinka haddii ay sidan kusii socoto, waa layna soo wada xidxidhayaa saynu u leenahay de haddaan la soo qaban nimanka iyaga laftigooda.
Yayna soo xidhayeen de already bas oo ku yidhiba waa nala idinku halka waa
Yaa dadka walwaalada dad.
Waxa lagu soo qabanaya adiga qofka ugu horeeya la qabanaya tahay.
Ma ku ruqaansadaa? Ma ku ruqaansadaa?
Ha ha, ku
Ruqaansa, ku ruqaansa.
Haya ceeblaayo, dadka walwaalan haddaan dadka laga xidhin oo laga qabanin, adiga kusoo qabanayaan, soo maaha?
Anaga ceebliya waanu maxkamadda
Waa ka baxay.
Ku soco.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta dee magacyadiina miyaan soo halkaasan kasoo bilaabayaa. Maxamed baan salaamayaa, bisinkaan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam. Waanu bayo kaa geysantahay ceeblaayo, ku soco inaadeer.
Waaye waan idin wada salaam. Libaaxa walaal, waan ku salaamay, huwan kastaad iska tahay, waan idin salaamay. War heedhe, inkastoo aan foon ku hadlay, markaad foon ku hadlayso.
Ilaahay garanay.
Libaaxa de inaad iska daa qosolko, iska daa qolalka huwantaad tagtaa inaad iska daayo.
Waan iminkaa fahmay dee, waxaa la yidhi ceeblay
Ha.
Xagga reehawdka waa ka ama garanaysaa libaaxu. Markaa waxaa la yidhi eeryadaa gorgor butukaan uga furay baa la yidhi.
Dee gorgor waa okay, gorgor ha uga furaade, miyuu Buuhoodle uga furan yahay uun?
Wudhudh, wudhudh, wudhudh wuu iga furan yahay.
Ma Wudhudh buu kaaga furan yahay? Waa magaalo barkad buu kaaga dhex furan yahay, waan gartay. War heedhaha, horta laba xaalaba waa ka hadlay.
14 awow waa barkadii dhalay, maxaad moodaysaa dhuradaasa?
Okay, war heedhaha, laba hawlood baa isku wadeenoo kolay doorashadiina waa ka hadlayseenoo waan arkaayey. Ceerigaabo oo halkan dee loo soo tuman yahayna waan ka arkaayey, waan arkaayey. Anigu reer Sheekh Isxaaq waxaan odhan lahaa ama reer Somaliland, war heedhaha, yacnihii Soomaalida awal maxaa lagu jira oda dhacmad say u kala sarreeyaan baa la guraaye. Horta caabi baa yidhahdaa kariiri baynu ma kariiri baa la dhaqanay. War horta ma kariiri baynu dhaqanaa sidii carruurtii kariirida dhaqan jirtay? Ma kariiri baynu dhaqanaa? War doorashadan iyo waxaan laga sheekeynayo nimankan kuraasida u waashay, labadan ama saddexda nina kuraasida u waashay, horta Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq dani ma ugu jirtaa? Dalka dani ma ugu jirtaa? Iyo xaaladda maanta jirta, xaalad doorasho laga hadla miyay taa? War ordoo dalka difaaco, dalka hala difaaco. Anigu waxaan leeyahay nacalaa shaydaan ku yaale, dalka hala difaaco. Sababtu tahay haddaynu maantaba kursi iyo ka sheekayno waxaan meesha oolin, wallaahi bilaahi tallaahi Ceerigaabaa laga sheekaynayaa, iyadoo la ordayo sida adhiga, yacni adhi la horay oo kale, iyagoo aho iska ordayo yaacaya inoogu soo gelayaan Burciya, Hargeysa inoogu soo gelayaan. Arrintaa dadku update ha ku ahaado. Waxa u weynee laga hadlaana ha noqoto in dalka la difaaco, second doorashada ha noqdo.
Inaa waxaa ku hadlina ka daa, maxay soga iyagaa sidaa balcaa ay lascaad ka mudaharaadaya leeyihin Muuse.
Inaadeer libaaxow, anigu horta mid baan idinku aqaanaa. Waxbaa sahashataan, waxbaa sahashataan.
Dee maya, iyagay ka caddahay, iyagaa Muuse noo kaalay waanu
Okay. Inaadeer, 40 midho lasoo ururiyey, adigu way inay baktiyeen tale, taas waynu isku taas iskuma diidanin.
Idinama soo ururina wallaahi, iyaga u sheegtay, annagaa kaa og.
Ma inaad baahi way jirtaa, eeg, baahi iskuma haysano, laakiin qodobka yaallaa meesha.
Waa reer Somaliland way soo noqonayaan.
Waayo hadal haddaba adigu dadka hadalka ugama baxdidi.
Dee maya, inaad
Inaanta uga baxday hadalka oo waa mirqaansan.
War horta Libaaxow.
Inanta hadalka uga baxniyo mirqaanka waxaynu wareeriyeen.
War ma cuno qaadkaba ee sidiisa kaluu waa dadka kariirida dhaqda eh, kariiri buu dhaqdaa.
Odayow, dad qofku hadduu balwad leeyahay, dadkiina balwad uu leeyahay muujo waanu balwad ma lihi, aabbayna ma lahayn.
Arrintiisa aabihiina ma lahayn, wallaahi annaga ku naqaano.
Waliba waxaan inaad horta nugu galayaasha ma soo galo, waayo qofkan isku gareyd nahay dooni ma inaan la hadlo. Adigu adeertay baa tahay, I respect you, laakiin se qof aan garanaynin oo xun oo useless ah inaan wada hadlo dooni maayo.
Dee inaad dadka ha caayinay muudka gal. Libaaxow, adiga laftigaagu muudka gal dee inaad gacaliye wada anagu hana dhibin haddaba eh khayr qaade. Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca, aarkii baa xagga hoose fadhiya. Shaashada garaac inaad ir aarkow aad u garaac.
War horta mid baan idiin sheegaya, qolkana waa la duubayaa baa la yidhi, waaba layna duubaa. Haddiise la duuba anagu wax runa baanu ka hadlaynaaye.
Wallaahi dadka la duubay xitaa ku jiro habeenkaas.
Salaamu calaykum
Okay, waa inaadan arkow soo dhowaan ku salaamay. War heedhaha, mid baan idiin sheegayaa: inay baktiyeen shaki kama joogo, inayna waxba la joogina shaki kama joogo, laakiin iyagu waxay isku raacsan yihiin inay Somaliland dumiyaan, Soomaaliya iyo wixii caga ku jiitaan iyo ummad uun shadaadiinahoo Somaliland in futada dhulka loogu dhufto usoo diyaar garoobay. Haddaynu nidhaahno way baktiyeen, yaas baktiyeen, laakiin Somaliland baa la doonaya in futada dhulka loogu dhufto. Dekedahaagan iyo horumarkaagan iyo waxaana la doonayaa laga hinaasoo laga jalsayo, dabadeedna in dalka la burburiyaa la doonayaa. In reer Somaliland uun dalkiisa dhuuqaan la doonayna, in lagugula daartaa la doonaya. Ma garateen? Ama dalka daafacda dee, ama hadee baydka halayna qaato. Wallaahi anigu saasaan leeyahaa, secondku ha noqdo doorashada, laakiin first planku waa inuu dalka in lagu difaaca noqdo. Midda kale, waxaan kaloo idiin sheegaya, waxaan maqlaya waxbaa yacnihii diiwaangelintii ma waxbaa la bedelay, walba indho iyo waxbaa la sheegaya. Ma diiwaangelin cusubba mise tii horuunbaa la yacni wax laga bedelaya? Anigu waxaan leeyahay wixii dani ku jirto ee dalka dani ugu jirto, samca wadacan weyn la yidhahdaa. Sababtu tahay hadhow looma jeedo waa laygaga shubtay, waa la ii kaneeyey, geed baan gelayaa, buur baan fuulaya, waxaa looma jeedo. Wixii yacnihii loo arko, wixii loo arko dalka inay xal u tahay, waa in dowladda sabca wadacan lagu yidhahda. Waana taageersanay dowladda, maxaanu ku diidnaaba? Dalkii baaba dhibaato ka socotaay, maxaa annaga maanta? Midda kale, reerkan Habar Jecle ee kala hormaynaya, waxaan leeyahay idinka maanta ma musharax baa idiin sharaxan? Haba codaynina dee, cidba ha u codaynina. Orda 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 orda.
Dabligaxow, soo dhawow.
War dhab libaax iyo adiga toona dadka kala soo dhaweyn maayo, dadka dhab libaax buu ka soo dhaweynaya. Huwan eegada, huwan iyadaa beerka iska og.
Laandheeri reer Daahir waroo ku taagan libax salaan sare sultaan.
Eeg Eeg huwan iyadaa
Waan kaa qaaday inaad soo dhawow, magacaa jiro. Soo dhawow inaad
Eeg huwan iyadaa beerka iska og, muudka iga gala, huwan iyadaa beerka iska og. Waxaan idiin sheegayaa, anigu mid baan reerka Habar Jeclow sheegayaa: ha u codaynina cid, laakiin dhulka lagu soo socdaa waa dhulkiina, dhulkiina daafacda. Weliba waxaan idiin sheegayaa, nin dagaalkaaga yidhi waan ka soo tashanayaa, isagana doorashadiisa ka soo tashada. Hadal haddaan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa la sheegaa. Hadal waa run kabarays. Anigu waan idinla taliyay, Habar Jecloy, ama qaata ama ha qaadanina. Haddaad doonto libaaxa duub dee, huu keer, aniga maxaa iga gala?
Ilaahay waftiisa ceeblay waa
Aad baad u mahadsantahay laba kelmadood baan leeyahay.